Allaha xaq lagu caabudee xaakinka ahaaday, Ilaahbaa addoomaha xukumo kala xisaabaya. Ilaahbaa xalaal noo fasaxoo nahiyey xaaraani. Faral buu xijaabkani ku yahay xawalay dumare. Suuratul Axsaab baa xusto, waa xaqiiq sugaani. Ka cabsada Allaha xaakinkoo wada xijaabnaada. Gabdhaga xubnoodii asturee wada xijaabaya, gabdhaga naftoodii xasladii xuma ka dheeraaday, gabdhaga xishoonayeen xayaha dhaafaynin, gabdhaga xuduudii sharciga xerada weydaaran, gabdhaga duruus xaadire xaqa ku toosnaaday, xadhiggii Ilaahay cuskaday, xejistay diintooda, sunnada iyo tawxiidkii bay ku xidhiidaysteene, xadiidkiiyo qur-aankii yallana way xifdiyayaane.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، sida ciwaankan kugu sheegaba waxa weeye mowduucu alxijaab walxayaa. Kolley warka julligiisa ama badankiisa wuxuu ku dhici doonaa xijaabka, sababtoo ah arrimaha kale oo nolosha waa wax taabic u ah, laakiin insha Allah waxbaanu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xijaabka asalkiisa luuqada carabiga, ileen waxyaalaha shareecada hadiyo gooraale oo alfaadda sharciga loo isticmaalo, qur-aanka iyo sunnada waa luqa carabiya ayay ku soo degtay. Marka waxyaalahaas macno ayay luuqada ay marka hore carabta ay ku leeyihiin, kabacdina macno sharciya oo loo yaqaano ayay leeyihiin. Labadaa macnona marka ma kala foga, oo waa macno maanta ma arkaysaa xiriir leh, oo macnaha luqawiga iyo macnaha istilaaxiga oo sharciga qaraabanimo ayaa ka dhaxaysa. Marka xijaab la yidhaahdo labay mid tahay: in masder looga jeedo oo macnaa xijaabid looga jeedo, wax la kala teedo oo macnaa wax la kala xijaabo. Markaasna macnaheedu waxay noqonaya almancu, wixii oo la diido, ma garato? Waxaana la macnole markaas alxajbu waxa la yidhaahdo, oo sida dhaxalkaoo kale ayaa loo isticmaalaaho. Qof waxaa jira haddii uu joogo qof kale uusan waxba dhexlayn. Maalan wiil meel uu joogo oo meydka uu dhalay, walaalo iyo ilmo adeer iyo agtiisa kama soo dhowaan karaan, wuu xijaabaya. Macnaha xajbigu waa saas oo kale wey. Marka macnahaasoo kale waxawaaye waa shaygii oo shayga laga hor istaago. Yuqaalu xajaba shay'a yaxjubuhu xijaaban, ma garat? Wa xajban ay manacahu, muxa markuu hor istaago. Nacam. Haddii la yidhaahdo maalan shayga xaaraamta, maalan waxaan dhihi karna waa nala ka xijaab, macnaa waa nala ka manciyo, sharciga ayaa noo diiday. Ama meel maalan aan lagu oggola inaad gasho, qofka saaxiibulbeytka oo kale qolka jiifka kuuma oggola, dowladuhu meelaha asraartooda maaragtay kuuma oggola.
Markaas yacni waa wax lagaa manciyo, macnaa wax lagaa xijaabay waay. Macnaheedu waxa waye waxaas ma gaari kartid, imaa xisiyan ama sharciyan, ama xis ahaan oo waaba lagaa hor istaago, laguma oggola, qori caaradiisa lagaaga hor istaagan yahay, ama sharcigaaba kuu diiday, sida waxyaalaha muxaramaadka qofka muuminka uu ka joogsanayo, iyadoo hadda wax qori caaraddii la hor taagan aysan jirin oo alla dartii uga joogsanayo. Haddii magac ahaan loo jeedo, marna waxaa loo isticmaalaa magac ahaan oo inuu ismi, sida xijaab gabdhaha dharkay xirtaan oo kale, oo waxaa weeye waxaa looga jeeda marka assitru wasaatir, asturitaanka iyo waxa maaragtay wax lagu asturo. Oo maalan haddii hadda maaragtay marana dhex dhigo meeshaan oo kale, xijaab waa la dhihi karaa, sababtoo maalan gabdhaha ay qarinayso. Gabadhu marada ay qaadanayso xijaab waa la dhihi karaa, sababtoo ah jirkeeda iyo jismigiisa ayay asturaysaa. Marka macnaha xijaabka oo hadda ulajeeddada oo hadda annagu aan kalen ay tahay waa asturitaan waay. Walidaalika labadan maaragtay indhaha meeshaan kore oo isha maaragtay kor ka difaacda xaajibaan aa la dhahaa, ma garatay? Kuwaan sunnooyinka ama qoloftan weyn xaajibaan ayaa la dhahaa, sababtoo isha waa ka'annamaa iyagoo isha difaacayo oo kale, saasaa la yidhaahdaa. Ninka boqorka waardiyaha u ah oo qofka maaragtay u soo gelaya iyo qofka kale xaaji baa la yidhahdaa asagana, oo boqorkii ama qofkii madaxda ahaa ama qofka maalan taajirka oo howlo badan lahoo kale, qof walba isagama soo geli karo. Sakareteer iyo qof waardiyahu leeyahay oo markaa u kala tarjuma qofka soo gelaya, asagoo le hebelaa kuu taagan mase hebelaaya kuu taagan, ma lagu soo geli karaa qofkaa dantiisa, ma aqbali kartaa? Mar wuxuu leeyahay maya, waqti ma haayo, marna wuxuu leeyahay waayahay, waa ii soo geli karaa. Qofka marka boqorka waardiyihiisa ah waxaa la yidhaahdaa xaajib ayaa la yidhahdaa, sababtoo boqorka ayuu qarinaho, qof walbaa inuu dalaq isaga yidhaahdo ayuu maaragtay ka mancinaya. Xijaabna waxaa kalaa wax lagu xijaabtana waa la yidhaahdo oo laysku qariyo. Wa kullu maa xaala bayna shay-ayni fahuwa xijaab. Wixii laba shay kala dhexteeda oo kala dhex joojiyana marka waa xijaab wey. Calaa kulli xaal xijaabka laba macnaa loo isticmaalaa: manci iyo wixii la hor istaago iyo asturitaan. Macnuhuna waa isku dhodhow yihiin, oo hadda xijaabka gabdhaha waa asturaya, maanicna wey, wuxuu kaa mancinayaa dadka maaragtay indhahooda gabdhaha ka daba sii daynaya inaysan indhahoodu wax ziinadooda inaysan arkin ayuu ka mancinaya. Saatirna way, waa asturaya, jirkooda ayuu asturaya. Labada macnaba marka waa ku ruboobayaano xijaabka gabdho ay qaataan waxa weeye waa asturitaan, waana maanic oo qof walbaa inuu maaragtay jirkeeda uu arko ayuu maaragtay ka hor istaagaya. Macnaha istilaaxiga oo ama sharciga oo xijaabka uu leeyahay kama foga macnaha luqawiga, oo waxaa looga jeedaa xijaabka la isfaray gabdhuhu, waxay gabdhuhu isku asturaan oo isku qariyaan oo jirkooda ay ku qariyaan, ayagoo fartoomaya qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Yaysan muujinin quruxdooda ilaa wixii muuqdo oon la qari karin maahane. Waa noo imaan doontaa culimmada iyo khilaafkooda. Idan haddaba xijaabka looga jeedo amarka Alle iyo amarka rasuulka oo sharciga waxa waaye satru badani almar'ati satran kaamila, gabadhu jirkeeda inay asturto muslimadda maca shuruudihi alatii ukhidat min nusuusi shaarici, iyadoo ay la jirto shuruudda shaarica iyo maaragtay axaadiidta iyo qur-aanka iyo axaadiidta laga qaadanayo. Ilaa wax walboo wax qariyaa xijaab sharciya ma noqon karaan, waa arki doonaa shuruudda. Marka waa dharkaa gabadha la faray inay jirkeeda ku qariso ayadoo shuruudiisana oo wato, taas ayaa xijaabka sharcigu waa saas waa. Diddulxijaab, xijaabka waxaa ka soo horjeeda Oo maaragtay cagsigiisaana altabaruju waasufuuru wa idhaaru mafaatini almar'ati. Waa waxa tabarujka, isqaawinta ama ismuujinta loo yaqaano, oo gabadhu jirkeeda ay muujiso, iyo sufuurka, macnaha waa isqaawin waayo, waa isqaawin macnaa haafa waayo, isqaawin oo dhan loogama jeedo. Iyo gabadha meelaha quruxdeeda ah ee maaragtay raggu markaa inay ku fitnoobaan oo maaragtay ay indhaha la soo raacaan ama ay hamiyaan, meelaha jirkeeda ka midoo muhiimka in markaa la asturo oo maaragtay la qariyo. Marka soo duuduuba warkaan idiin soo gaabiyo, xijaabku waxaa weeye waa wax wax kaa celiyo oo kaa hor istaagayo luuqada, iyo wax wax astura, labadooduna waa iskuma qariyo. Xijaabka marka sharcigaahuna waa gabadha dharkaa qarinaya oo shuruuddiisa wata noo imaan doonta. Xijaabka waxaa ka soo horjeedana waxaa weeye gabadhu inay ismuujiso oo quruxdeeda iyo meelaha khatarta oo jirkeeda ee dadka soo jiita inay marka ay bannaanka ay soo dhigto, taa oo waxkaa tabaruj iyo sufuur iyo waxyaalahaasaa la yidhaahdaa. Haddaan taa halkaa uga soo baxnay, waxaan gelaynaa nuqdadii labaad. Nuqdadii koowaad halkaa ayaan uga soo baxnay, nuqdada labaad ayaan maanta ma arkaysaa geli doonaa oo mawduuca ku saabsan. Nuqdada labaad waa maxay? Mowqicu alxijaabi min maqaasidi shareeca. Shareecadu waxyaale maqaasidahoo waaweynay leedahay oo in la xifdiyo ay laga maarmaan ay tahay. Waa shan shay: in diinta la ilaaliyo oo riddada wixii qofkii dadka diinta ka bixinaya oo gaalaynaya lama oggola, qofkii bidaca la imaanaya lama oggola, qofkii marka murtadkaa waa in la dilo. Si diinta loo ilaaliyo waa in maaragtay hadday muslimiintu isku xiran yihiin waa inay ciidan samaystaan gaalada ka celiyo, diinta difaaca waa. Midda labaadna nafsadda in la xifdiyo oo diinta wax xambaarsan waa nafsadda insaanka. Marka nafsaddii inaan xaqdarro lagu dilin midda muslimadda, gaalada laftooda xaqdarro in lagu dilo lama oggolo, waa xaqaa lagu dili karaa. Oo walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi waxaa soo gelaya nafsadda gaalka oon ilaahay uusan xarin, sida qofka ahlu dimmada iyo dadka oo cuhuudda aad la leedahay, dad gaalahoo adiga aad la nooshaho magan aad weydiisatay iyo waxyaalahaas oo kale in la khiyaano lama oggola. Ama qof uu shaqo u soo kirays, muhandis gaala uu keenay si uu camal ugu qabto oo qofaa maarka aamin yeelay oo maanta ma arkaysaa dan u keensaday, qofkaa marka asagana lama taabo karo. Waxaa kaloo in la xifdiy ay waajib tahay caqliga, oo waata khamrada la diiday, caqligu waa qofku wax kalifaya. Waxaa kaloo sharcigu marka uu xifdiyaa asagana nasabka iyo cirdiga oo isku mara, macnaha inaan ansaabta aysan isku khaldanmin oon la kala aqowan ilmahan haweenta cidda ka dhashay aan la aqowan, ma hebelaa mise hebel lama rabo, sidii xoolihii oo kale maaha. Bini aadamku waa musharaf, saasaa zinada marka loo xarimay. Waxaa kaloo la xarimay xoolihii in la ilaaliyo ayaa maqaasida ka mida, saasaa tuugada iyo dhaca loo diiday marka oo ninka tuugga gacanta loo gooyo. Cirdiga si loo xafdiyo asagana waata qofka qadfa oo zaaniyaa tahay ama dhilayaa tahay ku yidhaahda, asagana xadulqadafka laga oogo. Waayo xijaabka intuu maqaasidaa waaweyn soo gelaya, wuxuu soo gelayaa xifdu nasabi, nasabka in la xifdiyo maqsadkaas qayb ka mida waayo, oo macnaha nasabka si loo xifdiyo zinada in laga fogaayo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, sababtoo waa faaxisho, wax xun oo laga yaqiiqsado oo qurun ah, waana jid xun oo la qaado. Qofkii baabkaas qaadana laa shaka inuu jid xun oo ku dhacayo, ilaahan ka magan galno. Ilaahay marka wuxuu yidhi walaa taqrabuu walaa taznuu, lama dhihin keliya walaa taqrabuu, aagagaarkeedaba ha ka soo dhowaanaa dhah. Sababtoo zinadu waxay leedahay walciyaadu billah dawaaci, wax ugu yeero oo soo jiito ay leedahay.
Markaasuu shaaricu muxuu sameeyey? Wax alla wixii zinada soo jiidanaya waa la xarimay, wax alla wixii ugu kaalmaynaya zinada in laga fogaadana waa la is-amray. Waxyaalaha zinada u kaalmaynaya waxaa ka mid ah eegmada, qofka uu indhaha lala raaco. Sharcigu marka qadulbasar, isha in la laabo ayuu maanta ma arkaysaa ayuu faray. Waxaa ka mid ah tabarrujka, gabdhihii inay maaragtay jirkooda meelihii quruxdooda lagu fitnoobayay inay muujiyaan, oo markaa ciyaalo suuqoo dhan oo ka soo dabayaaco, marka kii xataa maaragtay khayr lahaana markaa ay khatar ay geliyaan markaas. Marka tabarrujkii waa la xarimay. Waxaa la xarimay oo kale khalwadii, inuu qofku haween ajnabiya isagoon qof maxrama la joogin inuu maaragtay meel uu la joogo. Waxaa kaloo la xarimay gabadhu inay hadalka u jilciso ragga, falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Gabdhuhu yaysan codka u jilcinin ragga markay dan ay kala hadlayso, hadal adag oo googo'an ha ku tidhaahdo, hadalkaysa usii jilcinin, sababtoo dadka quluubtooda oo mariid ay tahay, ay jiran tahay oo xumida jecel ayaa markaa damac ka gelaya. Marka hadalkiibaa sii wadwadmaya, hadhow balaayo iyo maaragtay fawaaxisho ayaa marka dhici karta. Naam, waxaa kaloo la isfaray isti'daanka guriga, qofku inuusan hoodi dalaq uusan dhihina ma soo geli kara, si cawraadka dadka guriga jooga uusan maaragtay u daalacan, uusan u eegin. Ma garata? Xijaabkiina waa la isfaray iyo qadulbasarkii inay isha la fidiyo, sababtoo xijaabku wuxuu diidayaa fitnada ayuu yaraynaya, oo qofkii wanaagsan qof soo damcaaya ma lahan. Oo markuu Ilaahay faray xijaabka wuxuu yidhi: daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka xijaabkan meel maqsad weyn oo maqaasida shareecada ayuu marka qayb ka yahay oo dhinac ka yahay, oo waa maxay? In nasabka in la xafdiyo oo zinada laga fogaado. Marka xijaabku wuxuu u yeerayaa xifada iyo sharafta iyo dhowrsanaanta ayuu u yeerayaa, oo zinada iyo wixii ugu yeeraya ayuu dadka fogeynaya. Halkaasoo marka shareecada uu ka soo galaaho daruuriyaat alkhamsa, waxyaalaha in la xifdiyo ay daruuriyaad ay tahay shanta ah, oo diinta iyo nafta iyo caqliga iyo cirdiga iyo nasabka iyo maalka mid ka mida waaye. Waa in nasabka la xifdiyo oysan biyaha maaragtay isku dhex yaacin, oon la kala aqoonaynin cunugan yaa aabbihiis ah, oon la kala aqoonin ma hebela mase hebel iyo mase hebel, laba ay ku muranto ama saddex ay ku muranto ama in ka badan, sida Carabta intaan shareecada u imaanin ay samayn jireenoo haweenka sharmuutooyinka nin walbaa isaga geli jiray. Hadhow markay nin ay ilmo dhasho ay ama ayadu qofkay rabtay haleeshiin jirtay, ama nin qaa'if la yidhaaha loo yeeraya oo dadka kale yaqaana asa waxaa leeyahay hebelow adiguu ku egyahay ilmahan qaado. Marka waa xoolanimo camal waaye, wax marka sharciga uu qirayo ma aha. Tan saddexaad oo nuqdada saddexaad oon gelayno, waxaan rabnaa siay dadku u fahmaan inaan u khulaasayno, sababtoo darsiga hadda gabdhaha loo jeedinayaa, marka inuusan ku adkaanin insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa nuqdada saddexaad, waxaan ka hadlaynaa xukmu alxijaabi fi shariicati alislaamiya. Bal xukumka xijaabku muxuu ka yahay shareecada islaamka? Ma waajiba, ma sunnaa? Kolley marnaba inuusan muxaram ahayn qof walbaa waa og yahay islaama, inuusan karaahiye ahayna waa og yahay. Marka xukumkaa qofku inuu ogaado, xukumkaa ogaashadiisa waxaa ku garan kartaa shayga hadba qiimaha uu leeyahay ayaa ku tusin kara. Qof kastoo muslim wuxuu og yahay Ilaahay rasuulkiisa inaysan farin oysan ilaa maa huwa maslaxatun khaalisa, wax dani ay ku jirto oo maslaxadiisa iyo faa'iidadiisu ay barax la'dahay ayuu Ilaahay faray rasuulkiisu, ama wax maslaxadiisu ay raajix tahoo 90% ama 95 ay tahay. Qof kastoo caaqilana wuxuu og yahay gabadha inay ismuumuujiso oo tabarruj.
Maaragtay isqaawiso ama haaf qaawanaan waxa la yidhaahdo oo ragga marka ay ku fitnoobaan inay tahay amrin qabiix, arrin maaragtay xun inay tahay, wa mafsadatun liddiini waalmujtamac, in diinta iyo bulshadaba ay ku fasaadayaan oo ay ku kharibnaayaan oo ay ku baaba'ayaan addunya waalaakhira, aakhara iyo adduunkaba ay ku baaba'ayaan. Sababtoo nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixahaa: maa taraktu fitnatan ashadda cala alrijaali min annisaa, fattaquu addunya waannisaa, faina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ragga kagama tegin wax ay ku fitnoobaan oo macnaa istiqaamada iyo diinta toosnaanteed uga baxaan wax ka daran haweenka. Macnaa haweenka markii si xun loo istikhdaamsado, ma garatay, oo fasaad loo istikhdaamsado, ee guurka inta la iska dhaafo sharaf darro loo istikhdaamsado, ragga midda ugu daran waa. Sababtoo waxawaaye zinada iyo fawaaxishta diinta iyo iimaankay baabi'isaa, qalbiga diinta ka tirtirtaaho. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku ma zinaysto, rag iyo haween wuxuu yahaba, markuu zinaysana isagoo mu'mino iimaankaa laga qaadaya. Marka bahasha waa wasakh weeye, iimaankay baabi'isaa, Ilahay iimaanka naga qaaday. Waxaad ogaataanuu dhahay, fattaqu dunyaa, adduunyo ka dhowrsaday, inay adduunyo biliqbilicdeeda iyo maaragtay xoolo jacaylkeeda inay iyo inaad cabbaar ku baaqi noqonayn oo markaa aakhiro u yimaado iska ilaaliya. Wannisaa'a, haweenkana inaad ku fitnowdaan oo macnaa xumi aad ka raadisaan, ma garato, adinkoo guurka iyo xalaashiinni maaragtay dhinac marayo iska jiroo dhahay. Fa inna awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Reer bani israa'iil fitnadii imtixaankii ugu horreeyey oo diintooda ay ku baaba'day haweenkay ku saabsanay. Mar walbaba waa la og yahay markii gaaladu ay waddamada muslimiinta ay soo galeen isticmaarka oo ay zinadii iyo wasakhdii iyo wixii ay faafiyeen oo saqajaannimada ahaa, in markaa diintii iyo sharaftii iyo rujuuladii ay yaraatay, gabdhihiina ay ku yaraatay maaragtay hooyanimadii iyo xushmadii iyo xishoodkii iyo maamanimadii iyo zawjinimadii sharafta laheyd ay ku yaraatay. Waxaasna waxa baabi'inaya waxa waaye waa jaraasiimta zinada oo wasakhda Ilaahay naga koriyey subxaana wa tacaala. Sidaa darteed markaa haddaan aqoonsanno marka tabarrujku inuu xun yahay, ma garato, xijaabkuna oo wanaagsan yahay, markaa ma qariibsanayno marka inuu shaaricu oo waajibiyo oo gabadha muslimka uu ku waajibiyo an talbasa alxijaab, inay xijaabka ay labisato oy is asturto. Markaa qariib maahan, sababtoo waa maslaxa raajixa ayuu keenayaa oo khaalisa, maslaxa weliba khaalisa ayuu keenaya. Mafsado oo khaalisana waa dafcinaya, oo waa maxay? Waa tabarrujkii iyo fitnadii ayuu reebaya. Maslaxo khaalisa oo cifadii iyo xushmadii iyo maaragtay xumidii oo laga fogaadana wuu keenaya. Halkan waxaan ka qaadanaynaa marka xijaabku inuu yahay arrin sharciya oo waajib ah, Ilaahay gabadha muslimadda uu ku waajibiyey. Sida dadka qaarkood sheeganayana ma ahan arrin oo taqliidi oo caado aho carabtii horaa laga soo gaaray ay leeyihiin. Carabtii hore caadooyin fiicanna waa lahayd oo sharciga ou qiray, caadooyin xunoo sharcigu baabiyana waa lahayd. Marka hadday caadooyin fiican ay lahaan jireen oo gabdhaha inay asturaan oo mukhabiyaad ay ka dhigaan, sharcigu hadduu sugo caadanimo markaas way ka baxday, sharci bay maaragtay ay noqotay. Sidaa darteed ha ogaato gabadha muslimadda ahi in xijaabka waxa faray inuu Allah iyo rasuulkiisa uu yahay. Taa ha ogaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa xukumka ha ka aqbasho. Waltasbir waltaxtasib fii tanfiidi amri illaahi wa rasuulih, hana ku sabarto, ajarna Ilaahay ha kaga dalabto amarka ay fulinayso. Sababto waa maxay? Naftu ma jecla, mujtamacii in badan maaragtay ma jecla, Qof walbaa wuxuu iska jeclay inuu iska salaqsado iska jecel yahay. Marka nafsadda in la dhibo, haddaan nafsadda la xakamayninna janno la geli maayo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka baqa Ilaahay hor istaagga uu iska hor istaagi doono oo naftiisana hawada ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa, janno ayaa berri hoyaadkiisa noqon doonta. Waxaana og tihiin gabadha marka waxaa laga rabaa inay maaragtay ogaato arrinka Ilaahay qofkii u degdega oo Ilaahayna ajar kaga raba iyo thawaab inuu ajar weyn ou leeyahay. Maalan xadiidkii nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha soon sooma oo rumaysan in Ilaahay uu ku waajibiyey, iimaanku waa saas weya. Ixtisaabkuna waxbaa inaad tidhaahday alla ayaan ajar kaga rabaa, markaa Ilaahay dembigaas wuu u dhaafaya wixii dembi ka dhacay. Sidoo kale ayu amri sharciya oo Ilaahay rasuulkiisu ayna fareen haddaad fuliso adigoo rumaysan waxa Ilaahay inuu ku faray, ama wax lagaa reeba aad ka tagto uga tagto waxaan Ilaah baa xarimay subxaana wa tacaala, ajarna alla aad uga rabtay subxaanahu wa tacaala, marka Allah subxaana wa tacaala marka waa kuu dembi dhaafaya. Marka xijaabku macnahaasuu soo gelaya. Nacam, qabadha muslimadana waa inay iska jirto inay amarka Alleh amarka rasuulkiisa ay maaragtay ku qaabisho wehsi iyo caasinimo iyo inay arrinkii khilaafto. Hadday gabadhii ay saas yeesho ama qof kastoo muslim amarka Ilaahay khilaafo, khatar aad iyo aad ayuu maaragtay ayuu ku sugan yahay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma sugnaanin qof mu'mina iyo qof mu'minada idaa qada allahu warasuuluhu amran, Ilaahay rasuulkiisa arrin hadday xukmiyaan, an takuuna lahum alkhiyara, inay maaragtay ay khiyaar ay yeeshaan. Waa inay amarka fuliyaan, khiyaar malan, haddii kale cadaabaa ku yaala. Waman yacsi illaaha warasuulahu, qofkii Ilaahay rasuulkiisa caasiyana, faqad dalla dalaalan mubiinan, baadinimo cad ayuu maanta ma arkaysa oo baadiyoobay. Ha xasuusato qowluhu tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ilaah baan ku dhaartay buu dhahay, ma rumaynayaan ilaa ay kaaga soo xugun tagaan wixii ayaga dhex maray. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, waxa aad xukmisay inaysan marka dhibaato iyo culays u arkin. Wa yusallimuu tasliiman, marka ay kuu sallimaan. Marka qof walbaba amarka Alle hadduu muwajah ku yahay inuu sallimo waa. Gabdhaha marka amarka xijaabka ayaguu ku soo jeedaa oo muwajah oo ku yahay Ilaahay dartii, marka waa inay u sallimaan. Karta inay yidhaahdaan oo gabdho badan oo muslimiinta u nisbo sheegta inay xijaabka ay ka doodan ay yidhaahdaan: maxaa annaga nagu farad yeelay? Muslimiinta inta badan intaas oo bilaad muslimiina xijaab wax isku dhima lama arko, iyagoo waa muslimiin, marka annaga maxaa dhibkan maaragtay noo keenay? Inay saas ay yidhaahdaan, ma garat, ha ka digtoonaado. Sababtoo ah taas waxaa weeye qofku marka imaca inuu noqdo. Imaca waxaa la yidhahdaa hiyiraaca, qofkii dadku uun iska raaca, wixii dadku samaynaan samaynaya. Ilaahayna wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad adeecdid dadka maaragtay dhulka jooga badankiisa, jidka Alle subxaana wa tacaala ayay maanta ma arkaysaa ayay kaa dhuminayaan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadkaasoo kale isagoo la hadla wuxuu dhahay: laa yakun axadukum immaca, qofkiina yousan noqonin maaragtay immaca, macnaa qof iska hiiraaca.
Oo maanta ma arkaysaa odhanayo in axsana annaasu axsantu, dadka hadday wanaagsan anna waa la raacaya, ma garata? Dadkaaga unbaa dadkaaga dhinac ka raac, waxa ay Soomaalidu tidhaahdo waa. Wa in asaa'uu asa'tu, hadday xumaadaanna waa la xumaanaya, dadkayga unbaan dhinac ka raacaya. Walaakin wadiruu anfusakum, nafsadiinna waxaad ku go'aamisaan ood go'aan ku gaartaan sida soo socota oo tidhaahdo in axsana annaasu axsantu, dadku hadday maaragtay wanaag sameeyaanna wanaagga waa ku raacaya. Wa in asaa'uu, hadday xumi sameeyaanna, an tajtanibuu isaa'atahum, inaad xumidooda aad ka fogaataan. Waxaad tidhaahdaa qofkii xumi sameeya may, aniga Ilaahay wanaagu faray, wanaagga un baan yeelaya. Idan meesha waxaa la yska rabaa gabadha muslimadda ah inaysan nafteeda cuquubo u bandhigina, amarka Alle ay qaadato oo maanta ma arkaysaa xijaabka ay labisato oo Ilaahay darta u labisato, inaysan u labisan istustus aabbo iyo waalidka uun keliya ka cabso, ama inay xoogaa istarwiijiso maaragtay aqraad iyo dana adduunyo iyo dana guur iyo wax xun ay ku doonayso. Ilaahay dartii inay u qaadato. Nuqdada kale oo maanta ma arkaysaa afaraad ee baxdiga ku saabsan xijaabka wuxuu waaye aladillatu min alkitaabi wasunna calaa wujuubi xijaabi almar'ati almuslima. Inaan maaragtay adilada kitaabka iyo sunnada aanu wax ka sheegno ee ku tusinaysa inuu xijaabku waajib yahay. Adiladaas way badan tahay, aayaad iyo axaadiisba. Waxaa ka mida qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waqul lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka waxaa ku tidhaahdaa, yaqdulna ha laabeen, min absaarihinna indhahooda, oo raggiyay shahwaad u fiirino indhaha ku falloocin. Wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna cawradooda zinaha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina yay muujinin, ziinatahunna quruxdooda, ilaa maa dahara minha, wixii muuqda oo aan la qari karin maahan. Hadha waa u imaan doonaa markaan shuruudda xijaabka aan ka hadlayno, ilaa maa dahara minha waxa loo jeedo, oo qaarna ay leeyihiin wejiga iyo kafaynka culimmada ayaa loo jeedaa, qaarna ay leeyihiin waxaa loo jeedaa gabadha markay labisato xijaabkeeda. Kollay quruxda o dhan wada qari karo, qof walbaa haaneed iyo joogow leeyahay, dee jooggii iyo haaneedkii waa muuqanaya. Marka intaasna iyada kama badi karto, dudun iskuma qari karto iyada. Saas oo kale camal ayaa laga wadaa. Waa arki doonaa, halkaas oga imaan doona. Bukhaari wuxuu wariyey markuu aayadda tafsiirkeeda fii kitaabi tafsiir saxiixiisa can Caaishata radi allahu canha, amarkaa markii gabdhaha muslimaadka lagu soo dejiyey saxaabiyaadkaasay yeeleen, wuxuu yidhi: yarxamu allaahu annisa'a almuhaajiraat aluwal, gabdhihii muhaajiraadka oo horreeyey Allah u naxariisto ee saabiqiinta ahaa. Lamaa anzala allaahu, Ilaahay markuu soo dejiyey, walyadribna bikhumurihinna calaa juubihinna, ma garatay, ha ku dhufteen maaragtay khimaarkooda oo ha saareen calaa juubihinna, macnaa laabtooda. Juubtu waa laabta. Gabadha markay diraca ama cabuurka xirato meesha qoorta ayaa jeeb la yidhaahdaa. Jeebkan kaloo qamiisyaalka iyo lagu tasho loogama jeedo, waxaa looga jeedaa markuu qofka uu qamiiska oo xirto ama gabadha ay diraca ama cabuurka ay xirato, meeshaana loo jeeda, halkan dhuunta ayaa loo jeedaa, oo maaragtay dharka markay gashato ay ku dhammaado. Markaa khimaar ha ku dhufteenoo si aan sadrigooda iyo xabadkooda iyo dhuuntooda aan maaragtay loo arkin. Walaa yubdiina ziinatahunna, yaysan muujinin ziinadoodana, ilaa libucuulatihinna, raggooda maahan. Aayaddaa markay soo jeegto waxay tidhi: shaqaqna muruudahunna, maryihii waaweynaa oy haysteen ayay qayb ka jeexeen, ma garata. Fakhtamarna bihaa, markaasay isku astureenoo madaxii iyo laabtii iyo wejigii intay ka qari karaan iyo waxaasay maaragtay ay ku astureen.
Waxaa kaloo ka mid ah aayadahaas maaragtay ee xijaabka waajibinaysa qowluhu tacaala: yaa ayuha annabiyu, nabi Maxamedow, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika haweenkaaga iyo wa banaatika gabdhahaaga iyo wa nisaa'i almu'miniina mu'miniinta xaasaskooda, haweenka mu'miniinta oo kale, macnaa xaasaskii laga wadaa ay mu'miniinta maaragtay haweenka ah, taasaa laga wadaa, ama xaas ha noqoto ama ii noqonin. Yudniina calayhinna ha sii daayeen, min jalaabiibihinna marada weyn korkooda ha ku sii daayeen. Oo macnaha waxaa weeye, marka hore gabadha waxay xidhanaysaa maaragtay cabuurkeeda iyo khimaarkeeday xidhanaysa, sida hadday saako ay wadato oo kale. Markay xidhato ama daboolkan weyn oo gabdhaha Soomaaliya ay qaataan ay ku sii dayna marka jirka, ama maro weyn ay huwato, ama cabaayadahan Sacuudiga iyo Khaliijka laga qaataa. Marka markay lebisato lebiska caadiga oo gabdhaha suuqa ku marayaan ay lebisato oo cabuur iyo khimaar ay lebisato, ma garat, oo madaxa iyo maaragtay asturaya, khimaarku iyo meelaha laabta iyo waxaasun asturaya, markaasay marada weyn gab isku siinaysaa, jilbaab taasaa la yidhaahdaa. Marka irtiduhu marka waa inay isku waxayso. Marka qaab ma lahan, go' weynay noqon kartaa, daboolkan gabdhaha Soomaalida ay noqon kartaa ay wataan, ay markay cabuurka ay gashadaan oo maaragtay adag ay gashadaan, ay haddana dabool kor ka raariciyaan. Shukooyinkan oo xushmada leh oo Sacuudiga iyo Khaliijka iyo waxaan ay qaataan, ama sida qaabkan Masaarida iyo Soomaalida ay u labistaan oo maaragtay daboolka lagu ka raarayo, intaba waa ku rumoobaysaa. Marka daalika kaasaa adnaa u dhow an yucrafna in la garto inay dad dhowrsan oo xaraa'ira ay yihiin, oo falaa yu'dayna markaa fusaaqdu aysan dhibin, ay dhahaan kuwaan waxba laga heli maayo, kuwaan waa kuwii dhowrsanaayo, dhinac nooga leexiye. Wa kaana allaahuna gafuura raxiim u ahaaday. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'atu cawra, haweentu waa cawra, bimacnaa inay is-asturto ayaa waajib awal. Abu Daawuud wuxuu kaloo wariyey bisanadihi min xadiidi Caaishata radi allahu canha ana Asmaa binta Abi Bakr, in gabadha Asmaa binta Abi Bakr, waa annaga saan u naqaano Caasha zawjadiisay ahayd, Asmaa'na waxaway waa walaasheed, marka bimathaabati dimaashi annaka sidaan dhahno waa, ayaa u soo gashay Asmaa'a nabiga u soo gashay calayhi salaatu wasalaam, wa calayhaa hiyaabu riqaaq, iyadoo dhar jilicsan wata. Fa acrada canha, wuu ka jeestay. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aadu xayiyun kariimun u ahaa, qof maaragtay xishood badan u ahaa oo kariim oo shariifa, daabi ummi sal allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wa qaala wuxuu yidhi: yaa Asmaa, Asmooy, ina almar'ata gabadha idaa balaqad hadday qaangaarto, ay ayilxaydu hadday xaydka uu ku dhaco, macnaa waa qaangaar. Ilaan qaangaarka gabdhaha waxaa ka mid ah labo waa lagu yaqaanaa inay maaragtay 15kii ay gaarto iyo in caadada ay ku dhacdo, walow 9 sanaba ha jirtee maaragtay warkaas, ama 10 sanaba ha jirtee, marka waa qaangaar. Lam yaslux ma habboona an yuraa minha ilaa haada, intaa in laga arko maahan. Wa ashaara ilaa wajhi wa kafee ayuu ishaaray. Hadhow baxhiga waa u imaan doonaa marka dambe wejiga iyo culummada khilaafkooda. Halkaa marka waxaan ku soo sheegnay adiladii oo kitaabka iyo sunnada ee ku tusinaysay maaragtay xukumka xijaabka inuu waajib uu yahay oo gabadha muslimadda uu waajib ku yahay. Halkaana waxaan ka gelaynaa nuqdada shanaad oo baxhigeena ka mid ah, alxikmatu fi alamri bilxijaab. Xikmada ku jirta waa maxay xijaabka la isfaro? Maslaxada ku jirta iyo dawqa ku jira waa maxay? Sideedaba waxaa qofka mu'minka hadduu Ilaahay wax faro iyo gabadha mu'minadda waa inay adeecaan, ama xikmada ha fahmeen ama yaysan fahmin, waa inay maaragtay adeecaan. Laakiin haddana culummadu waxay fiiriyaan, maadaama aan ognahay shaaricu wax maslaxo iyo wanaag ku jira maaha inuusan wax kala farin, Wax xumi ay ku jirta maahana inuusan wax kala nahyin uusan reebin. Bal faa'iidada ku jirtay xikmada maxay tahay? Haddii aan soo khulaysano, waxaan leenahay xikmadu waxaa weeye ana alxijaaba sharafun lilmar'ati almuslima. Xijaabku gabadha muslimadda sharafuu u yahay, wa siyaana inuu ilaaliyo, wa cifa inuu dhowro oo xumida ou ka dhowro. Sideedana wax qaaliya oo nafiisa ayaa la xijaabaa oo la qariya, sida jawaahirta iyo waxyaalaha qiimiga badan. Shaygu hadduu qaali yahay waa la xijaabaa, waa la xafidaa, meelaa lagu ilaaliyaa, in ama lagu ciyaaro ama la wasakheeya laga ilaaliyo. Gabadha muslimadda marka waa daatu qiimatin rafiica, waa qof qiimale oo sharaf lislaam, sababtoo ah waa hooyadii, waa madrasadii ugu horrey ilmaha ay ka soo baxaan. Intaa horta cunuga iskoolka la geynin, hooyadaa soo tarbiyeysa, ayadaa islaamka inay jeclaato, cunuga oo jeclaado, akhlaaqda inuu jeclaado, culummada inuu jeclaado, wanaagga inuu maaragtay ay ku geesinimo geliso, xumida inay akh tiraahdo, wanaaggana ay tiraahdo waa fiican tahay, waa hooyada wey. Hadday hooyo hadda la tarbiyey ay too wanaagsan, waa iskoolka ugu horreeyey madrasada laga soo baxo waa hooyada wey, soo maaha? Haddii qofka qiimahaas leh haddii laga ihtimaamo oo sharafteeda la ilaaliyo oo tarbiyadeeda la wanaagsiiyo, ayadiina sharafay yeelanaysaa, wasacida biha almujtamac, mujtamaciina waa ku sharafoobaya. Marka gabar ma sahlan, caku gabar caku gabar ay Soomaalida ay dhihi jireen reer baadiyaha ama hadal gabdhaha necab, waa edab darro. Hooyada waxa weeye waa iskuulka ugu horeeya, madrasada ugu horeeya, waa sharaf wey. Guri gabar fiican joogto ayaa nin fiicani ka soo baxa, ama aabba ha ahaado, mase wiil ha ahaado, mase gabar ha ahaado. Waxay dhihi jireen mahalkii hore, waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a, nin kastoo weyn oo qiimo leh islaam wanaagsanaa ka dambaysa, ama iyadaa dhashoo soo tarbiyaysay, ama wuu qabaa oo maaragtay wanaagay u sheegaysaa, ama waa walaashiis oo waxaa weeye ka weyn oo maaragtay wax wanaag u sheegaysa. Kolley waxay dhahaan qof kastoo sharaf leh haween baa maanta ma arkaysaa ka dambaysa, oo qofku hadduusan helin hooyo si fiican u tarbiyaysa ama islaam wanaagsanoo wanaagga iyo deeqsinimada iyo cifada iyo sharafta ku geesinimo geliso, qofku waa baaba'aya. Haddii islaantii marka la gabadhii la ihaaneeyo oo la dayaco oo la dulleeyo, tarbiyadeeda la xumeeyo, soo maaha, ee faraha laga saaro dadka ahlulfasaadka iyo shahawaadka, ee la yidhaahdo kii geyrashaaba la geyrash, kii maaragtay xayeysiis raba gabar qaawan adiga qaado waa silco, koo walbo wasaakha sakarateer looga dhigo, soo maaha, gabdhihii marka waa fasaadaya, aabbayaalkeedii iyo qaraabadeediina waa ceeboobayaan, waa la fasaadayaan, mujtamaciina markaas baaba ayuu noqon karaa, soo maaha? Saa darteed baa xijaabka la faray si gabdhuhu u asturnaadaan oo u sharaf yeeshaan oo loo dhibin oo dowrkooda iyo maaragtay kaalintooda weyn ay maaragtay mujtamaca muslimka ay ka qaataan. Saa darteed markii xijaabka la faray maxaa la yidhi? Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taas hadday xijaabka qaataan waxay u dhowdahay in la garto oo cifo iyo sharaf lagu garto gabdhihii shurafada ahaa oo qiimaha lahaa oon ximidoonka ahayn oo agtooda nin saqajaana uusan maaragtay geed ka goosan karin inay yihiin in maaragtay la ogaado, oo markaa falaa yu'dayna aan la dhibinno dadka ahlulfasaadka iyo ciyaalo suuqa iyo wasqaaniinta maaragtay dibadjoogga ah iyo maaragtay daroob awadka ah inaysan rajayninba ee maanta ma arkaysaa ay ka fogoodaan. Saa darteed xijaabku marka waa dahaaro wey, waa cifo wey. Ilaahay wuxuu leey waidaa sa'altumuuhunna fasaluuhunna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum wa quluubihim. Haddaa weydiisanaysaan haweenka nabiga ama gabarba wax Iyadoo xijaaban la hadla, ama xijaab qol ku jirto aadan u jeedin ama dharkeeda wadato, labadaba xijaabka waa soo gelaya, soo maha? Taana marka waxay keenaysaa dahaara, inaan qofka raggaana qalbigiisa wax ku soo dhicin, gabadhana aysan wax ku soo dhicin. Marka xijaabkii dahaaro ayaa lagu sifeeyey liquluubi almu'miniina waalmu'minaat, quluubta mu'miniintii mu'minaadkaba inuu dahaaro u yahay ayaa lagu sifeeyey. Marka sababtoo ishu hadday wax aragto oo haweenta mafaatinteed aragto, waxbay ishtihay kartaa. Haddayse waxba arkin laakiin ma ishtihaynay sida qaalibka ah, soo maaha? Halkaasaa marka waxaad garanaysaa marka xijaabka xikmada ku jirta. Waxaa kaloo fawaa'idiisa ka mida, haweenta muslimadda jirkeedu waa qaali, xijaabkuna waa ilaalinaya oo dadka indhaha ku taagaya. Dadkan fusaaqda waxaa ka mida qaar xaasidiin ah oo bacawiyaal ah, kaynmadoobayaal ah, indhahoodu ay sum tahay. Ishaas ay gabadha quruxeeda ku egaan waxaa dhici karta inay la soo ridaan. Siduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaq, walow kaana shayun yasbaqu alqadara lakaana alcayn, ow kamaa qaala sal allahu calayh wasalam. Isha oo is-ilaysiga qumayaysiga waa wax jira wey. Qadarka hadday wax ka hormari lahaayeen oo qadarka wax ay beddeli karaan, ishay ahaan lahayd. Marka dadkaa wada bacawyaalka ah oo indhahooda xasadka iyo fusaqa ay ka buuxaan oo la mid ah eegmadoodu fallaar mariidle oo laguu soo riday ay la mid tahay, waxa waye xijaabka waa kaa qarinayaa. Marka walidaalika waad aragteen gabdhaha maaragtay xijaabka qaada, aan xijaabka qaadan, jirkooda waxaa la sheegaa booga boogo iyo finan iyo balaayo inay ka soo baxaan, asaga dhan inuu qayir maayo, walow gabadha ugu quruxda badan ha ahaato, sababtoo indhaha suxunoo xaasidiinta oo qumayooyinka ayaa ku dhacay. Gabdhaha xijaabka qaatana badana way waxaas way maaragtay ka caafimaad qabaan, soo maaha? Sidoo kale xijaabku waa xishood iyo cifo, dhowrsanaan wey, sababtoo ah anna ashrafa maa tartadiihi almar'atu wa tafkharu bihi alxayaa waalxifa. Gabadha waxay ku faanto waxa ugu weyn oy labisato xishood iyo dhowrsanaan. Nin raga haddii asagoo ama dagaalow ka qayb qaadana ama musaaracaad ama waxaas, waa lagu faaniyaa, hebel waa muqaamir, xaggou ka dhacay, intuu ka dhacay, balaayo. Laakiin gabar sharafteedu waa maxay? Waa xishood iyo dhowrsanaan. Adduunka hadday budhuulaad kasta iyo xeego iyo xayaaraanti dahab soo hoyso, laakiin xijaab iyo xishood ay lahayn, wax qiimaa ma laha. Gabar gurigooda joogtoo xishoodla ayaa ka fiican. Marka xishoodkuna iimaanku ka mid yahay. Walidaalika sida gabdhihii hore u xishoon jireen oo carabtuna u yaqaaneen, islaamkuna loo yaqaanay, gabdhaha waxaa lagu yaqaanay xishood, gaar ahaan markay inama yihiin oo ay mukhaba'aad yihiin oo guryaha ay ku jiraan, oo badanaa ma soo bixi jirin ilaa ciidda maahana, sida ay tiri Ummu Cadiya, umirnaa an nukhrija alcawaatiqa waalxuyad, gabdhaha soo qaangaarka, wadawaati alquduur, kuwa qolalka ku jira, ciidda inay u soo baxeen, mar kale lama bixi jirin, sababtoo taasaa u sharaf badan. Marka nabiga sifaadkiisa laga sheekayn jiray iyo xayaa'iisa, waxaa la dhihi jiray innahu kaana wa kaana ashad, wuxuu ahaa nabigu alay ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidrihaa. Gabar inan ah oo qolqolkooda ku jirto oon weligeed rag arag, say u xishooto oo ragga markay aragto iyada dhanba ay ka faniinto, saasoo kaloo nabigu u xishood badnaa biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Idan waxaad arkaysaa marka xishoodka iyo maaragtay cifada inay gabadha cinwaan ay u tahay oo sharafteeda ay tahay. Ee qowluhu tacaala dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna, waxaan ka qaadan karnaa oon ka fahmi karnaa in xijaabka ay gabdhuhu ay labistaan annahu laysa tashdiidan cala almar'a, inuusan ahayn xijaabku gabadha wax lagu adkaynayo oo diinta ku adag ma ah iyo in la cariiriyo, waxaa weeye sharaf ayuu u yahay.
Iyo in la ilaaliyo in la dulaysto ama ay maaragtay halis ku gasho liada alfusaaqi, dadka fusaaqa dhibtooda, wa marda alquluubi, kuwa qalbigooda uu jiran yahay inay hadyo gooraale waxa ay maaragtay indhaha ku taagaan ama ay qashqashaadaan ama afkooda ay la raacaan inay noqoto ayuu sharcigu ka xafiday. Ama in gabadhii markay xijaabkii ay ka tagto waxay noqonaysaa in lagu jeesjeeso, in maaragtay fukaahaad laga dhigto iyo waxyaalo lagu qosqoslo oo xishood darradeeda ay maaragtay iyo in la isugu iljibiyo ayagoo ishaaraya xishood darradeeda. Waxaasoo dhan ayay gabadha ay ka nabadgeli. Walidaalika waxaa dhacday yidhaahdeen culummada badanoo waxbaxtay zamankan, waxay yidhaahdeen waxaa dhacday in maaragtay haween badan oo gaalaad ah inay xijaabka ay qaateen. Iimaan iyo taqwo iyo ajar xisaabsan uma aysan qaadane, waxay u qaateen dadkan dhibaaya inay dhibkooda maaragtay ay ka nabad galaan, iyo qurux inay raadiyaan, talabuuljamaal, iyo wa nucuumat aljism, jismigooda oo maaragtay aad naacim u noqdoo jilicsanaada sida gabdhahaba ay jecel yihiin, wa nadaarati iyo birbiriqiisa. Soo maha? Marka gabadha muxtajibadaa laba isugu darmaysa. Marka xijaabkii oo jirkeeda qurxinaya oo maaragtay jirkeedii wax wanaagsan ka dhigaya oo birbirqaya, iyo ajar ay leedahay. Gaasha iyada waxay u qaatay maslaxa dunyawiya bis, inay dhibka ka magan gasho, inuu jirkeedii oo maaragtay u qurxoonaado, jirkeedii inuu u jilco, u birbirqo. Laakiin gabadha muslimadda taasna waa hele, waxaana u dheer ajarkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay helaysay markay amarka Alle ay fartoonto iimaanan waxtisaaban, iyadoo rumaysan Ilaahay inuu xukumkaa sharciga oo faray, Allana ajar ka xisaabsanayso. Nacam. Halkaa waxaan kaga soo baxnay nuqdadii shanaad oo ah xikmada ku jirta amarka xijaabka la isfaro. Waxaan gelaynaa nuqdadii lixaad oo waa maxay? Alxikmatu fi nnahyi can atabaruj. Tabarujka iyo isqaawinta la iska reebay maxay tahay xikmadu ku jirto? Xikmada ku jirta waxaa weeye tabarujku wuxuu u yahay foolxumo iyo ceeb ayuu gabadha muslimiinta u yahay, sababtoo sharafteeduu baabi'inaya. Wuxuu ka dhigayaa badeeco rakhiis ah oo dadka wasaakiinta ay ku cayaaraan, sida haddaba gaalada arkaysa, wax ay filimada ka soo daayaan, waxay badeecada ku xesaysiiyaan, waxay joornaalada ku soo sawiraan oo wasakh ah, wax qashinahoo maaragta lagu ciyaaro ay ka dhigayaan, waxay meelaha uga shaqaystaanoo maaragta markay shaqada ay ku daalaan ay waxay rabaan ay ka yeelaan. Waxaasoo dhan ayuu Islaamka xoreynaya, ayuu tabarujku ayuu keenayaa. Marka ceeb iyo foolxumay qaraabadeeda u soo jeeday iyo nafteeda, markaase waxay noqonayaan wax lagu jeesjeeso iyada dhan. Waana tabarujku iyo isqaawintu waa macsiyo Alle iyo rasuulkiisoo la caasiyo, waana kabiira oo min kabaa'ir dunuub ah oo aad qofka u halaajinayso. Wuxuu u soo jiidayaa tabarujka iyo isqaawintu gabadha muslimadda lacnad, Ilaahay inuu lacnado uu fogeeyo oo naxariista ka fogeeyo. Waana tabarujku waxaa weeye sifaadka ahlu naar lagu yaqaano, sida axaadiid aan ku arki doono. Sababtoo asalka gabadha waxaa weeye alsatru waalxijaab, inay is asturto gabadha oo maanta ma arkaysa isxijaabto, tabarujkeeda oy isbannaanka u baxdo iyadoo qaawanna asalkaasay ka baxdo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna, gurigiinna ku sugnaada, walaa tabarajna, hana ismuujinina oo jirkiinna bannaanka ha soo dhignina sidii badeeco la waray. Tabaruj aljaahiliyati uulaa, jaahiliyadii hore oo Islaamka ka horraysay say usoo tabarujin, ama gaaladaba ama dadkan islaamba ha u nisbo sheegteen laakiin aan xalaal iyo xaaraan aan kala aqoono, gaalada ku dayanayo oo isqaawinayo, kuwaasoo kale ha samaynina. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u cawra, gabadhu waa cawro waay. Fa idaa kharajat, hadday baxdo, istashrafaha shaydaan, shaydaanka marka Dadkuu u muujinaya, bannaanku u soo dhigaya badeeca isaga oo wato leeya, kaalaya arka, kaalaya arka, kaalaya arka, dadka indhihooda ayuu ku soo jeedinaya. Oo gabar hadda hadday soo marto meeshaa qaawano, kaba qujub qujub ka siinaysa, wax alla waxa ragga jooga shaydaanka, kaalay kaalay, qofkan fiirsada, kaalay, saasuu leeyahay shaydaanka. Marka isagaa meesha ka diiqahoo dadkoo dhanuu ku soo jeedinaya. Marka saa darteed, wa inahaa aqrabu maa takuunu ila Allaahi fii qacri beytiha. Ilaahay waxay ugu dhowda gurigeeda markay joogto. Hadday marka ay laga maarmaan noqoto gabadha xaajada inuu baxdo, sharcigu waa u saamaxay. Xataa haweenka nabiga sharcigu waa u saamaxay xaajadooda inay u baxaan, waa inay maarata markaa is asturto. Taana waxaa ku tusinaya in xataa haweenka nabiga xaajadooda u bixi doonaan. Cumar markii hore wuxuu nabiga kuu dhihi jiray: axjib nisaa'aka, axjib nisaa'aka, haweenkaagu dadka la mid maahane xijaab. Waa laga yeelo, xijaabkiiyaa soo degay. Xijaabkii markuu soo degay, Cumar wuxuu haddana markii dambe sii tamaniyey, isagoo rasuulka u qiiroonayo, haweenkiisa xataa bannaan ayadoo socota inaan la arko. Markaasa hamiin ayaa Sawdat bnu Zamca ayaa soo baxday. Qof marka laf weyn ay ahayd marka, ma garat, oo joog leh. Markaasuu Cumar wuxuu dhahay: Zawdooy, waa kuu jeednaa inaad soo baxayso, waa kuu jeednaa. Isaga markaas wuxuu dhahay waxay inuu ku soo dego in maaragtay ay sabab bannaankaba lagu arkin, iyadoo ooyeysay rasuulka u noqoto calayhi salaam. Saasaa Cumar yiri. Markaasuu wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: qad adina allaahu lakuna an takhrujna lixaajatikunna. Ilaahay xaajadiisa, xaajadiina waa u bixi kartaa. Walidaalika gabdhaha masaajidka waa soo aadi karaanoo wuxuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam: laa tamnacuu imaa'a Allahi masaajid Allah. Gabdhaha addoommada Allah masaajidda ha u diidinina. Suuqana xaajadooda waa u soo bixi karaan oo Ilaahay waa u ruqsayay, sababtoo gabadh walbaba hadda nin Mercedes wata iyo wiil curadaho maaragtay isaguna waxtara uma wada joogo. Dadaan baa maaragtay araamile agoon korisa, nolosha mararku qasbaysa inuu maaragtay ay shaqaysato, ilmaheeda u xamaalato. Waxaa laga rabaa uun kolley waa loo fasaxay inay daneed u baxda, laakiin iyadoo muxtashima oo xijaab wadato inay markaas ay soo baxdo. Tabarujka marka foolxumadiis axaadiis badanaa ku soo aroortay. Isqaaqaawinta suuqa, gabadha iyadoo qaaqaawan ay suuqa ku soo baxayso. Axaadiidta waxaa ka mida nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayakuunu fii aakhiri ummatii, ummaddayda aakhirkeeda gadaal waxaa ka imaan doona nisaa'un gabdho kaasiyaatun ee dhar wata, caariyaatun kana qaawan. Macnaha dhar qaaliyahay wataan, waana ka qaawan yihiin. Waxay noqon kartaa kuwan dharkan khafiifka iyo duracyaalka wato, haddii cawradeediiba loo jeedo, walciyaadu billah. Waxaa laga sheegaya, walciyaadu billah, si dadka u qaawanaya naagaha diraca wato. Mid gabaraha suuqii bacadlii waagii hore Xamar intay gorgorisay ee tiri: maradan midabkee wahay? Kaasuu dha mutatahaguu ku midab yahay. Bal fiiri, macnaha waa gorad khafiifa iyo waxay wadataa iyo dirac khafiifa, bixaytu mutantii oo muuqan karo gabadha oo muuqan karo. Marka qaawanaasho maxaa ka dhima? Walciyaadu billah. Taas waa noqon karaa. Waxay kaloo noqon kartaa dhar qaaliyahayna wadataa oo dirac qaaliya iyo gogorad qaaliya iyo alaaba isku wadataa iyo fasaleeti qaali ah iyo garbasaar qaali, laakiin kullu waa xuub caaro, waxuu asturaya lama arko. Waxay kaloo noqotaa kuwa dharka gaagaaban wato oo iskartiga iyo waxyaalahaas. Hadda dharkii waa qaali waana ka qaawanta. Waxay noqon kartaa kuwa dharka isku dhajiya, ma garata, maxay jirkii dhammaa meelihii haweenta ugu muhiimsanaa maaragtay oo xabadkii iyo wixii ku yaallay iyo gadaal quruxdii ku taallay iyo waxoo dhan ay muuqdaan. Marka dharna waa qabaan waana ka qaawan yihiin uu dhaha nabigu calayhi salaatu salaam. Calaa ru'uusihinna, madaxooda waxaa saaran ka asnimati albukht, geela maaragtay kuruskiisoo kale. Waa waxaan taageerka iyo balaayadan maaragtay ay madaxa ay saaran jireen. Wuxuu dhahay: alcinuuhunna, lacnada, fa inahunna malcuunaat. Lacnada waaba malcuunaad waaye. Xadiidku waa saxiix wey. Wuxuu kaloo nabigu calayh slam xadiidkaas: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, laba qaybood oo ahlu naar ka mida Indhahayga maba saarin uu dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahan ka magan galno. Qowmun macahum siyaatun ka adnaabi albaqar, dad watow dhahay ulo oo jaadal sida oo lo'da kale, shaabuugga booliska wato oo kale waayo. Yadribuuna biha naas oo yadribuuna biha annaas, dadka maanta ma arkaysa ku garaacay, soo maaha? Iyo wa nisaa'un gabdho kaasiyaatun maaragta oo dhar wata, caariyaatun qaawan, calaa ru'uusihinna ka asnimati albukti almaa'il, madaxana waxaa u saaran wax sidii kurus hal leexale camal ah. Annaga waa soo gaarnay toddobaatanaadkii iyo gabdhaha iyo waxaa la qaadan jiray wax weynoo itaageero timaha dhinac iyo waxaa loo soo buusi jiray. Marka geela kuruskeeda leexaa la dhahaa, saan camaloo u rogaya, marka madaxiya saan camal loo soo rogaya. Markaasuu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, kuwa isagoo sheegaya, laa yadkhulna aljanna, janna maba galaan, walaa yajidna riixa, xataa caraftooduna ma soo gaarto, wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada. Maaragtay waxaana laga helaabuu dhahay maaragtay jannada carafteeda meel intaas loo socdo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maaragtay isagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi khayru nisaa'ikum alwaluudu, ma garat, alwaluud alwalad, haweenkiina waxay u khayr badnan alwaduud alwalad, yacni walid midda ninkeeda isjeclaysiiso ilmana dhasho, almu'aatiyati ee maaragtay qofka yacni ninkeeda macnaa waxaa weeye u deggan oo u jilicsan, almuwaasiyati ee ninkeeda wehelida oo hadduu tabar yar yahay maaragtay yacni tabardarradiisa ugu kaalmaysa. Waa goorma? Ida taqayna Allah, hadday Ilaahay ka baqaan. Wa sharu nisaa'ikumna, haweenkiina waxaa ugu shar badan almutabarijaat, kuwa jirkooda ismuujiyo, jirkooda bandhiga, almutakhayilaat oo isxaragaysiiyo faanfaana, wa huna almunaafiqaatu waaye, laa yadkhulu aljanna minhunna ilaa mithlu alguraabi alacsam, kuwaas jannada waxba kama galaan ilaa in la eg tukaha maanta ma arkaysaa lugaha iyo afka u gaduudan. Tukaha lugaha gaduudan iyo afka u gaduudan waa yaryah, macnaa waxa jannada ka galana waa yar yihiin, waa saas oo kale wey. Nacam. Weliba diinta islaamka aad ayay mubaalaqo uga samaysay oo lagu xayl dheeraaday si la isaga digo maanta ma arkaysaa tabarujka si la isaga digo, ilaa shirki iyo zinaa la daba dhigay. Maxaa lagu daba xiray, lagu xiriiriyey tabarujka shirki iyo zino? Sababtoo ah qofku hadduu mutabarijad noqdo, zino inay ku dhacdo waa halis, zinaduna markaa shirki inuu soo wado waa halis. Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi jaa'at Umaymatu bintu Rufayqa ilaa rasuulillah ayaa u timid, tubaayicuha iyadoo la baayacanayso cala alislaam, kula baayacanayso. Yaa ayuha nabiy idaa jaa'aka almunaafik yubaayicnak calaa an laa yushrika billah, aayaddaas markii la soo dejiyey ee nabiga la ballamaysa inay islaam ku sugnaanayso. Faqaala ubaayicuka calaa an laa tushrikii billahi shaya. Horta waxaan kugula mubaayacanaya oon ballankaaga qaadayaa Ilaahay inaadan cibaadadii sharig u yeelin, walaa tasraqii inaadan waxadin, walaa tazni inaadan zinaysan, walaa taqtulii waladaka ilmahaagana hadhow aad dhasho aad dilin, walaa ta'tii aad la imaaninoo bibuhtaanin been taftariinahu bayna yadayka wa rijlayka, aad been aad soo abuuratay. Beentaa waxaa waaye isku dirdiraale iyo ummadda la isku diro qoyska, ama waxay dhixi kartaa haweenka intay xumi soo sameeyaan ee ka soo uuraysan hadhow ilmaha ninkii ugu soo darayo oo gogashiisa fasaadinayo. Waa khiyaanada ugu weyn waaye, walciyaadu billaah. Walaa tanuuxii, nawxada waxaa waaye baroor diiqda marka meydka uu dhinto, ba'ayay, hoogayey, jabalkiyaa naga dhintay, araxda maqan iyo waxaas la daldalo waa. Walaa tabarujii tabaruja aljaahiliyati aluula, tabarujkii ismuumuujintii isqaawintii naagihii hore oo jaahilada ay samayn jireen ha samayn. Meesha waxaa ka garanaysaa marka waxaa lagu daba taxay Shirkigii iyo zinadii ayaa lagu daba taxay. Marka waxaan ka garanaynaa tabarujku inuu yahay min akbar alkabaa'ir almuhlika, kabaa'irta waaweyn oo waxalaagta inuu ka mid yahay. Waxaan u soo daadegaynaa in sha Allah nuqdada toddobaad oo waa maxay? Shuruud ulxijaab. Iyadaanu ku soo khatimaynaa, inkastay wax yar qaadan doonto insha Allah. Xijaabka shuruudiisa oo waa maxay shuruudda xijaabka? Ee wax walboo maro uun la isku duubay xijaab ma noqonayso. Carabta waxay dhihi jireen dab kasta oo hamiin kuu birqa dab ma aha. Macnaha Carabta waxay samayn jireen ninka deeqsigaa dabuu shidi jiray oo dadka martida ay soo raacdo si oo maanta ma arkaysa u marti sooro, martida jeclaan jireen qaarkood dadka oo deeqsiyaalka ah. Kuwa bukhaladaana meel hoosey dabka intay meel fog oo hoose ay degaan ay dabka hoos u sidi jireen. Marraa waxaa kuu dhici karta mid bakhiila dabow shitay inaad soo raacdo markaa hameenkii aad meesha ku qado. Marka waxay dhahaan walaysa kullu maa adaa'a bileyli naar. Hameenkii wax kastoo ifaba dab, macnaa dab deeqsi shiday maahane, mid uun bakhayl oo shiday ayaad ku soo hingoo kartaa ood ku maaragtay aad ku qadi kartaa. Macnaha mara kastoo uu jirka la saaray xijaab maahane shuruudda uu leeyahay. Shuruuddaa marka waa ilaa 8, waa soo gaagaabinaynaa in sha Allahu tacaala, lacalla inuu duhurkii dhow yahay insha Allah.
Nus saaca noo haray. Marka 15 daqiiqa su-aalahooda si 15 daqiiqa.
Marka xijaabku shuruuduu leeyahay. Shuruudaa waxaa ugu weyn shardiga koobaad istiicaabu jamiici albadan, jirkoo dhan waa inuu cammimo oo jirkoo dhan ou qariyo. Liqowlihi tacaala yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika, waxaad ku tidhahdaa wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiihim, mara jirkooda ha ku hubiyeen oo jirkooda asturta. Iyo aayaddii taas waa suuratu alaxzaab, iyo aayaddii kale oo suuratu maaragtay annuur ku jirtay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, ziinadooda yay muujinin ilaa wixii muuqda maaha oo laga maarmaan ah. Markaasaa waxaa culammadu isku khilaafeen ziinadan la saamaxay oon la qari karinoo daruuriga maxay tahay. Culummada min asaxaaba ilaa alyoom waa isku khilaafsan yihiin. Aad uguma dheeraanayno, laakiin in aad la fahmi karo oo dadka mustawahooda dhexdhexaad yahay ayaan ku soo khulaasayn doonaa. Ibnu Mascuud asigu wuxuu ku fasiray ilaa maa dahara minha, ziinadaas wuxuu ku fasiray oo la ogol yahay. Gabadhu horta waxuu rabaa inay jirkeeda asturto ilaa wejiga. De kolley wejiga markii la asturayo laba unbay mid tahay, in hadda maryahan yararkaa hadda khafiifka ah oo wax laga arki karo la saarto, ama qofkii calaqali labada indhood ama isha waxba u bannaysto. Ee hadda maro oo culus oo kale qofka dee wejiga wax ma arki karo. Marka labay mid noqonaysa, Ibnu Cays uu ku fasiray in maradaas khafiifkaa sida haddaba gabdho ay qaataan oo jilicsan wax laga arki karo ay qaataan, haddii kale uun ila ay bannaystaan ama labada indhood ay bannaystaan ayay marka noqonay. Ziinada marka wuxuu yidhi asagu gabadhu markay dharka labisato ee dharkan kolley midabou leeyahay, waxaa kaloo qofka markuu labiso joog iyo haaneed ou leeyahay, mana la qari karo. Marka waa daruuro waaye wixii ilaahayna laa yukallifu laa nafsan ilaa wuscaha, saasuu asagoo ku fasiray. Oo marka wuxuu leeyahy wejiga waa in la wada qariyo, qam la siiyo, ilaa maa dahara minha wax lasoo igtidhooda. Wuxuu leey waxay ku dhacaysaa dharkan gabadhu markay labisato iyo jirkeeda haaneedkeeda wixii maaragtay iyadu ay ku dadaasho, wixii ay qari weyso iyada waajib kuma aha. Dad badan ayaa maaragtay ku raacay Ibnu Mascuud arrintaa, oo Xasan Al-Basri iyo Ibnu Siiriin, Abuljawsaa, Ibraahim Annakhaci iyo khayrum ayaa ku raacay. Ibnu Cabbaas isagu wuxuu leeyahay Ilaa maa dahara minha waxaa loo jeedaa wejiga iyo kafeynka, ama wixii wejiga iyo kafeynka saaran oo indhakuusha iyo khaatimka oo faraha ku labisan tahay waa la arki karaa. Arrintaas kale waxaa oo macnaha gabadha waajib kuma ahan wejiga iyo labada calaacalood inay qariso. Hadalkaas waxaa laga wariyey Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Cataa iyo Cikrima mawla ibnu Cabbaas, Saciid ibnu Jubayr, Ibraahim Annakhaci, Abushacthaa, Addaxaak iyo dad badan. Labadaas qowlaa la isku khilaafay. Mufasiriinta aqlabkooda sida Ibnu Jariir Atabari shaykhu lmufasiriin, Baqawi, Ibnu Catiya, Qurdubi, Ibnu Kathiir laftiisa, culimmadii hore oo jul mufasiriin, Ibnu Xayaan fi lbaxri almuxiit, qowlka Ibnu Cabbaasay taageereen. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay hadalka Ibnu Cabbaas macnaha waxa wuu leeyahay ziinada wejiga oo la istatnaa wejiga iyo kafeynkaa loo jeedaa. Wa hada huwa almashhuuru cinda aljumhuuri, jumhuurtan isagaa mashhuur ka ah. Waxaana la weheshanaha u dhahay xadiidka Abu Daa'uud Caaisha uu ka wariyey oon soo marnay oo anna Asmaa binta Abi Bakr radi allahu canha dakhalat cala nabiy sal allahu alayh wasalam, Asmaa binta Abi Bakr inay nabiga u soo gashay wa calayha hiyaabu riqaaq, iyagoo dhar jilicsan wato. Fa acrada canha, wuu ka jeestay, wa qaala yaa Asmaa, ina almar'ata idaa balagat alxayda, gabadhu hadday xayd gaarto, lam yasix an yuraa minha ilaa haada, intaan maahan. Wa ashaara ilaa wajhi wa kafayhi, labada gacmood iyo wejiguu ishaaray. Xadiidka Albani Xasan oo ka dhigay, culimo badanna waxaa weeye qaarkoodna waa ay daciifiyeen, laakiin Albani duruq kale ayuu xoogaa uu ku xoojiyey. Khulaasatulqowl waxbaa masaladan ma ku dheeraanayno. Horta culummadu mid iskuma khilaafsana wejiga in la qariyo oo niqaabka la qaato inuu mashruuc uu yahay, ma garato, oo diinta uu ka mid yahay ouna fadli badan yahay, iskuma khilaafsano. Waxay isku khilaafsan ma waajiba mise waajib. Waxayse kaloo isku khilaafsanayn haddii loo baahdo wejiga in la faydo oo maalan wakhtiga markhaatiga oo kale, hadday gabadhu markhaati furayso iyo shahaado iyo waxyaalaha haddii loo baahdo ama dibi iyo waxyaalahaas, inay wejigeeda iyo ay faydi karto, la yskuma khilaafsano. Sidoo kale hadday gabadhu ay cabsi meel fitana ay joogto ama ay ka cabsanayso amnigeed in la waxyeelo, sida gabdho badan dhul gaalaa jooga, ama iyadoo socotaba inay maaragtay araggeedu uu daciif yahay ama ay wax arki weyso inay taraanturo ay ka cabsanayso, ayadana markaas indhaheeda way muujisan kartaa. Marka calaa kulli xaal sida sunnada oo fiican waa in wejiga la qariyo. Qofkii markaa culummadaa iyagu banneeyey wejiga in la maaragtay bannayn karo iyo kafeynka oo rukhsadaa qaatana in la ceebeeyo maaha. Qofkii caalimana isagu intuu baxfiyo ayuu labada qol mid rajixi kara. Qofkii kaloo isagoo aan cilmi badan aqoonna culimmada uu ku kalsoon yahay ayuu weydiin karaa, wuxuu dhihi karaa wejiga ma ii bannaan tahay inaan faydiyo in kale, mase inaan niqaab qaataa waajiba? Qofkaas culimmada ku kalsoon yahay jawaabtiisa uu ku qancaya. Marka mas'alo oo la isku tanaaduxiya ma ahan, laakiin waa in jirka kale si fiican loo asturo waay. Nacam, ayadana sida sunnada waa in la asturo waay. Ee culimmadu waxay ka murmaan waajib miyaa mase waajib ma aha. Intaa ma uga sii maaragtay dheeraanayno, sababtoo waxa weeye waxaa la rabaa wax cuquushu ay qaadi kar dadka in loo sheego. Nacam, ilaa haddana waa tii culummada ugu dambeeyey casrigan, labadii culummo ugu waaweynaa Ibnu Baaz iyo Albani, waa kuwii masalada isku khilaafeen oo Albani kitaabkiisan Jilbaabulmar'a oo maaragtay qoray. Albanina axaadiis badan ayuu soo deliishaday, xadiidu alkhafcamiya, gabadhii maaragtay khafcamiyada ahayd oo isagoo Fadl ibnu Cabbaas oo gadaal ka fuushan yahay ayay gabar wax weydiisay, gabar qurxoon ahayd, wejigeedana uu bannaan. Marka intay wax weydiinaysaa Cabbaasaa isha ku qalluufiyey, Fadl bin Cabbaas.
Ibnu Cabbaas walaalkiisa isha ku leexiyey. Nabigu markaasuu iyadiina waa soo fiirisay, dhinacuu u soo jeeday, luquntiisuu saa u lahaa. Aabbihiis Cabbaas soo bad wuxuu yaa rasuulla wey cunuqa ibnu camik, war wiilkaaga qoortiis baa ka jebisay in adeerkaa ah. Haddee wuxuu yidhi laba qofoo dhallinyarahan arko is eegayo, sharaan ka cabsoo saasaan u kala jeediyey. Iyo adiga axaadiid fara badan oo aad iyo aad u fara badan. Iyo waxaa ugu badan xadiidkii markuu naa haweenka wacdiyey oo nabigu uu yidhi ahlu naarka ugu badantihiin isxoreey. Marka ninkii xadiidka warinaya Jaabir mase Abu Sacuud Alkhudri mau ahaa ayaa wuxuu yidhi naag maaragtay ayaa dhexda ka istaagtay oo caaqilad ah, ma garatay, oo wejigeeda xoogaa madmadow uu ku jiro. Taasna waxaa laga qaadanayaa in wejigeedu uusan maaragtay uusan asturnayn, nabiguna markaa uusan ku waajibin. Ilaa adiladaas calaa kulli xaal dhib ma lahan, qof walbaba mas'alada meesha uu ku qanco in la isku naco maaha. Waa khilaaf muctabaraha la yidhahda, khilaaf oo qiimo laho adilo ku dhisan. Qofkii yaqaanana intuu baxfiyo ayuu qowl rajixi karaa. Qofkii maaragtay aan aqoonin culimmadu kalsoon yahay. Kolley sida ugu muuqata qowlka Ibnu Cabbaas oo mufasiriintu taageertay ilaa Sheekh Alalbaani aad taageere ayaad mooddaa inuu sawaabka u dhow yahay, uusan waajib ku ahayn laakiin sunno uu yahay asturitaanka wejiga. Marka qowlkaasaa ugu sawaaba, laakiin waxaa sunno ah oo muhiim ah weliba haddii fitno laga cabsanayo in wejiga la asturo. Weliba waxaa ka sii daran mujtamac haddii aad dhex joogtid sida matalan Sacuudiga oo kale oo xushmadu ay ku jirto in gabdhaha wejiga asturtaan. Qofkii wejiga aan asturana xoogaa il sukhriyaa iyo jeesees lagu fiirinayo. Mujtamacaasoo kale qofkii uu jooga 100% waxaa wanaagsan inuu dhaha asturo. Ma garat? Ha intaasaan uga baxayna. Shardiga labaadna waxaa weeye inuusan maaragtay xijaabku anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, wax asaguba ziino ahoo birbirqaayo oo qofka uu soo jiidanayo oo maryaha midabkeedu oo walalacda uu yaho, halkaa markii laga arkaba qofkii indhaha uu soo taagay inuusan ahayn. Sababtoo ah waxa dhanooba xijaabka loo qaadanaya waa inuusan attraction iyo soo jiidasho samaynin, soo maha? Maryahaasna soo jiidasho ayay samaynayaan. Marka sidaa darteed ayaa loo diiday. Marka Ilahina wuxuu ley walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Sababtoo ah xijaabka waxaa laga waday in ziinada la qariyo, tabarujkana ziinadoo la muujiyo. Maradii lafteeda hadday qofkii soo jiidanayso raggii, ayadaaba maaragtay mashaakil ah. Nacam. Sheikh Alalbani isagoo tacliiqiye wuxuu yidhi dad badana waxay u maleeyaan gabdhaha dharka madow inuu waajib ku yahay gabdhaha, laakiin saas ma aha. Dhar gaduudanaa la qaadan karaa uu leeyahay hadduusan indhaha soo jiidanaynin. Dhar maaragtay oo maaragtay oo asagana midab kala leh, xoogaa ka mid ah dhar kaloo asaguna maaragtay midab kala leh. Marka madowgu waajib ma ahan. Calaa kulli xaal waxaa waajiba dharku inuu soo jiidan. Oo taabiciin badana waxay warinayaan Caaisho iyo haweenka nabiga inay dhar gadgaduudan iyo waxyaalahaas iyagoo labisan shukooyin inay maaragtay ay ku arkeen. Shardiga saddexaad waxaa weeye an yakuuna safiiqan, anlaa yakuuna safiiqan laa yashif. Waa inuu dhar oo culus uu yaho oon la iska arkaynin, transparent waxay dhahaan. Dharkan diracyaalka iyo lama ogola, sababtoo ah satrigii iyo asturitaankii la rabay ma ku rumoobayo, soo maa? Sababtoo ah shafaafku wuxuu ka yeelaa gabadhii inay qaawan tahay bilism, inay dhar wadato bilism, laakiin xaqiiqo ahaan iyo run ahaan iyo macno ahaan marka ay u qaawan tahay. Axaadiidiyaana ku soo aroorto oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam sinfaani min ahli nnaar lam arahuma, waxaa ka mid ahayd wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun milaat. Marka qofka hadduu dhar khafiifa qabo waa qof aan dhar wadan ayuu la mid yahay. Shardiga afaraad asaguna waxaa weeye dharku an yakuuna fadfaadan, waa inuu maaragtay dhar oo macnaha ballaaran oo waasic inuu yaho, hayra dayiqin, mara jirka ku dheggan inuusan ahayne mara xoogaa jir ka kacsan inuu yahay. Sababtoo dharka oo ku dheggan Jismigeedii uu soo saaraya. Hadday marada isku dhejiso, jismigiina waa bannaanka u soo baxaya, sida adinkuba aad taqaaneen, tafaasiil uma maaha. Ulajeeddada xijaabkuna waxaa weeye in fitnada la joojiyo. Maradii hadday cariri tahay, meelihii haweenta ugu quruxda badneed oo raggu ay jeclaayaan, meelihii dhammaay marka bannaan ka imaanayo. Nacam. Nabiguna calayhi salaatu salaam arrintaa xadiidkaa ku soo arooray oo gabdhuhu inaysan dharka isku dhejin. Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi: kasaanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qubdiyat, mare ayuu maaragtay ii siiyey, macnaha meeshaa loo nisbeeyey, katiifatan oo adag, oo mimaa ahdaaha lahu Dixyatulkelbi, nin Dixyatulkelbi la yidhaahdo ayaa u soo waajibiyey. Fakasawtuha imra'atii, haweentaydii ayaan maaragtay maradii siiyey. Faqaala: maa laka lam talbas alqubdiya? Maradii aan ku siiyo qubdiyadaa loo nisbeeyey meeshaa laga keenay, maxaa u soo labisan weye? Qultu, waxaan ku iri: kasawtuha imra'atii, haweenkaygaanba u maaragtay ayaan ku marashiyey oon ku dhareeyey. Faqaala: murhaa, farow dhahay, faltajcal taxtaha gulaala, maraha ka hoos qaadato, fa innii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha, inay soo saarto oy soo muujiso lafahood intuu la eg yahay. Waad aragteen gabdhaha Soomaalida, waa ku arkay markay daboolka ay qaado rabaan, go' baati ayay ka hoos howdaan, ayagoo ka baqaya maradan hadhow jirka inay ku dhegto. Ma garat, inay gabadha ay jirka ay ku dhegto ayagoo ka baqaya. Marka taa waxaa laga qaadaya marka dhar ku dheggan inaan la ogoleen. Shardiga sanaad waxaa weeye anlaa yakuuna alxijaabu mubakharan mudayaba. Xijaabku waa inuusan dhar bukhuur leh oo la carfiyey oo dhiib leh waa inuusan ahayn. Nabiguna arrintaas waa uu diiday oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin istacdarat, gabadhii cadar issoo marisa iyo baraafuun, fa marat calaa qowmin, dad soo marta, liyajiduu minhaa riixahaa, si ay maaragtay u helaan maaragtay carafteeda, fahiya zaaniyatun, waa zaaniyo. Marka masaajidka waxaa la rabaa in la soo aado. Iyo xadiidkii kale wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu imaa'a Allahi masaajid Allah, addoommada Ilaahay oo gabdhaha ha ka reebina masaajidda, laakiin markay soo baxayaan waliyakhrujna wahunna tafilaat, ayagoo basaasan oo maaragtay aan wax baraafuun iyo midna aan lahayn, oo dharkooda caadiga oon ziinada lahayn wata, laakiin jirkooda asturaya xijaabkooda, ha soo baxeen buu dhahay. Shardiga lixaad waxaa weeye anlaa yushbiha malaabis arijaal, dhar ragga u eg waa inaan la soo qaado, sida gabdhahan saraawiisha wata iyo ama xataa qamiisyaalka ragga oo wata iyo sida ku arkayso maaragtay xajka masriyaadka waxaad ku arkaysaa qamiiskii ragga camal ay soo qaadanayaan oon jirkooda asturaynin, lama ogola ayadana. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu slam min xadiidi Abi Hurayra: lacna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alrajula, ninka ayou lacnada buu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yalbasu libsata almar'a, ee qaabka haweenka u labista, waalmar'atu talbasu libsata arajul, iyo gabadha sida ragga u labisata. Ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: halaathun laa yadkhuluuna aljanna, saddex maaragtay jannada ma galaan, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati, mana eego qiyaamo. Kan ugu horreeya alcaaqu liwaalidayhi, qofka caasi waalidiinka, iyo waalmar'atu almutarajila almutashabbihatu biاrijaal, iyo gabadha ragga isu ekaysiisa, waddayuuth, iyo dayuuska. Dayuuska waxaa weeye waa qofka hortiisa gabdhihiisa iyo xaaskiisa iyadoo rag ajaaniba ay maanta ma arkaysaa ama ay la khalwoonayaan ama la gacan ka cayaarayaan ku fiirsadaa la yidhaahdaa, taasoo kale waa dayuuth. Shardiga toddobaadna waxaa weeye anlaa yashbaha alxijaabu libaasa alkaafira, dharka gaalada waa inuusan u ekayn, sababtoo oo shareecada waxaa mutaqarir ku ah oo lagu yaqaanaa in gaalada shabahooda laga dheeraado. Aayadaha Qur-aanka ma garata iyo axaadiistaba ay ku soo aroortay. Marka gaalada ma la isu ekaysii karo dharkooda, ciidahooda, maaragtay Krismaska iyo waxaas iyo waxyaalaha khaas ku ahoo dhan iyo caadaadkooda ma lagu dayo karo.
Sababtoo nabigu wuxuu dhaha calayhi salam, uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr, shareeco ayaan ku siinay, fattabic ayada raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba ogeyn hawadooda ha raaci. Iyo xadiidkii man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii dad isu okaysiiya ayagoo ka mid yahay. Waxaa kaloo nabigu uu arkay, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bn Caas, anigoo dhar oo mucasfarayn ah oo macnaa yelow oo bahal mucasfar la mariyey ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu dhahay, ina haadihi min hiyaabi alkufaar, gaalada maaragtay kufaarteeda ayaa maanta ma arkaysaa halabisanoo dhahay maradan. Shardiga ugu dambeeyey oo muxaadarada kusoo gebagabaynayna waxaa weeye anlaa yakuuna libaasa shuhra, dhar qofku isku caan bixina waa inuusan noqonin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man labisa thawba shuhrati, mara iska caan bixinaya oo maryaha kaloo dhan ka duwan qofkii qaada, ma garat, fi dunyaa adduunyada, albasahu allaahu, ilaahay wuxuu u labisaa thawba madallatin yowma alqiyaama, mara dulli ayuu ilaahay u labisaa subxaana wa tacaala. Waa loo mara naar, maar dulli ayaa loo gelay, wa ulhibat fiihi naar, maradiina dabaa lagu shidaya. Thawbu shuhra waxaa la yidhaahdaa mara ama qaaligii ka batay oo midabkeeda iyo waxeedaba ay ka duwan yahay dadka soo ugu faana, ama maro liidato maaragtay kabkab iyo balaayo leh, ama alwaan aad mooddo maaragtay burqacaa xagga lown xagga lown oo dadka marka ugu faanayo, taasaa shuhra la yidhahda. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa insha allahu tacaala hal kelima oo ah, waxaa jira wax la yidhaahdo, waa nuqdada muxuu noqonayaa, nuqdada sideedaaduu noqonaya, inay gabdhaha looga digo altaxdiiru min altabaruj almuqannac, tabaruj oo xeeladaysan oo xijaabna loo soo ekaysiiyey. Oo waa maxay? Markii gabdhihii xijaabkii ay ku bateen, dadkan oo asyaa'da waxa la yidhaahdo iyo gabdhaha dharkay labistaan ka baayac mushtara, suuqoodii baa baaray. Waxay sameeyeen marka wax shukooyin lagu sheegayo oo iyaga dhan jirka ku cariirsan oo jirkii meelihii ugu muhiimsanaa mafaatintaa soo saaraya, ama midabo iyo zarkasho iyo waxyaalo dhaldhalaalaya leh oo xijaab loo ekaysiinayo. Markaasaa gabdhihii ay ku waasheen. Xijaabna uya waa madow yahay, dhinacna waxaa weeyaan dee wixii xijaabkii shuruudiisii ma wato. Markaasaa gabdhihii ku waasheen. Haddaad tidhaahdo war waxaan maxaa u qaa ilaahay ka baxa, waxay leeyihin imbeesha waxaan dhahnaa kuwa oo qaaqaawanaan dhahnaa. Taasna waa qalad. Qof kaa hooseeya lama fiiriyo xagga diinta, qof kaa sarreeya. Waxau dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, xagga adduunyada waxaa fiirisan man huwa duunakum, qof idinka liita oon koob shaaha iyo kibisba aan haysan. Adiga marka haddaa quraac iyo qada haysato aad ku qanco tiraahda war hebelaa kaa liita, daalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allah, inaadna nicmada alle aada xaqirin taasaa u dhow. Laakiin xagga diinta qofkaa sarreeyaa la fiiriya. Xagga diinta undur ilaa man huwa fawqakum, qof diinta kaaga sarreeya saa ugu dayato oo dadka wanaagsanaa lagu daydaa. Wakhtiga kolley waa dhammaaday. Ilaahay ha nagu anfaco. Su'aalaha wakhtiga culimmada laga jawaabi doonaa. Sala allahu calaa Maxamedin waali wasaxbi wasalam.
وجزاه الله خير الجزاء وأحسن إليه وجعل ذلك المبارك في ميزان حسناته. Walaalayaal, marka waxaa lagu soo gabagaboobay maanta 27-ka bisha 12aad 2010, muxaadaradii koowaad oo ahayd alxijaab walxayaa. Baaraka Allah fiikum. Waqti waa naga dhamaaday, duhurkiina waxaa ka dhiman oo keliya inta yar 5 daqiiqo. Marka baaraka Allah.